Garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana arintaasi diiday Jamaal Cali Xuseen. Sida faahfaahinta warkani uu nuugu diyaariyey weriye Khadar Macalin Deeq.
Garabka Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku kala jabay wadahadaladii ay kula jireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid a guddida u matalaysay wadahadaladani garabka Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa waxa ay sheegeen inay ku kala kaceen wadahadaladaasi xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay go'aansadeen inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo iyagana ay wadahadallada la wadeen maalmihii ugu dambeeyey.
Labada xisbi qaran waa Kulmiye iyo Waddani. Waxaanu ahayn guddi loo xil saaray musdambeedkii xisbiga oo aan la kulannay shalayto. Waxaanu ku soo war celinnay natiijadii wixii aanu kala kulannay labada xisbiba. Waxaa muuqanaysay in intii xisbiga ahayd backboneka, I mean musdambeedka ahayd, eena dirtay inay isu timaaddo.
Dhinac walba ka eegnay labadii xusbi, waanu la soo kulannay, aad iyo aad baanu u falanqaynay, waanu siinay wakhti badan qolo waliba bal waxaa dee ma garanaysaa ay ku maamulayso dalkan ama ay ku hoggaaminayso. Oo markaannu isla qaadannay ee aanu isla eegnay aanu mustambeed ku soo noqonnay, waxaannu go'aan ku gaadhnay in aannu u badinno siday u kala badan yihiin iyagu, oo ah in xisbiga Waddani annagu haddaannu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen aannu maxay ahayday ku biiri doonno. Waxaannu ku biiri doonnaa haddii la ydhaha wax yar inoo dhiman yihiin oo gebagabihii xisbiga Waddani.
Go'aan loogu gurmanayo xisbigaa lala midoobayo iyo Somaliland iyo dimuquraadiyadda iyo isbeddel doonka. Waxaannu go'aankaa ku qaadannay inaannu axadhnay ama ogaannay himiladii aannu doonaynay dalkan inaannu wax kaga beddello ee garabkani watay inaannu ka sii dhex wadi karno xisbiga Waddani.
Dhinaca kalena, Jamaal Cali Xuseen oo garabkan isagu hogaaminaya oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxa uu sheegay in aanay guddidaasi matelin garabkiisa, islamarkaasina go'aanka guddidu isagu ka go'o. Waxaana uu ku tilmaamay go'aanka guddidaasi ay ku qaateen ay ku sheegeen inay ku biireen xisbiga Waddani mid iyaga ku kooban oo aanay garabkiisa ku matelin. Jamaal Cali Xuseen waxa uu sheegay in guddidii u matalaysay wadahadalladu ay kala jabeen, islamarkaasina qaybtaasi ay doonayeen inay garabka afduubaan.
Runtii way degdegeen nimankaan soo garab guddidii waa kala jabtay. Marka inay nimankaasi degdegaan dadka afduubaan, marka meel aanu ku biirnay ma jirto oo anigoo hogaamiya. Marka waa inaan go'aan qaata haddii la kala jabay, sidaasaan ku wargelinayaa go'aan. Laakiin garabkayga maaha go'aankaas, waa go'aan shaksiyaad kamid ahaa garabkayga hadday iyagu qaateen iyaga jirta.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.